Muqdisho waa ay ka sii daraysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa dhagaheena ku soo dhacaya xaalad aan loo dul qaadan karin, iyadoo shacabka ay samaynayaan kacdoono kala duwan. Dadkan aad u jeedaan waxay ka barakacayaan amaba ay ka xun yihiin dil maanta magaalada caasimadda loogu geystay wiilkooda oo ahaa darawal. Marxuumka geeriyooday, Allah u naxariistee, ayaa loo dilay wax ka yar $1, iyadoona dilkiisi uu geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in durbadiiba uu goobta uu ka baxsaday. Waxaa lagu magacaabi jiray marxuumka geeriyooday, Allah u naxariistee, Carab Cali. Qaar ka mid ah eheladiisa ayaa isugu soo baxay banaanka caasimadda ee Muqdisho, waxayna dalbanayaan in ninkii dilay wiilkooda gacanta loogu soo dhigo, islamarkaana cadaaladda la horkeeno. Waxay sheegeen in si aad iyo aad ay ugu xun yihiin in wiilkooda oo muruq maalato ahaa, islamarkaana u shaqaysanayay caruur yaryar, si bareer oo maalin cadey ah loogu dhex dilo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona askarigii dilkaasi ka dambeeyey uu goobta uu ka baxsado. Waxayna arrintaasi ay ku tilmaameen nasiib xumo. Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waa ay soo hagaagaysay, waxaana laga nastay dilalka bareerka ee loo geysanayo darawaliinta kaxeeya mootada bajaajka, balse maanta ayaa mar kale dib u soo rogaal celisay, iyadoo dilkaani loo geystay wiil dhalinyaro ahaa. Aan isla daawano fariinta ay dirayaan ehelada marxuumka geeriyooday, Allah u naxariistee.
Bismillaah. Awalan horta ninkaas aan taxsiinana walaalkeena, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, waalidkii iyo walaalihii iyo qaraabadii ehelkii uu ka tegey dhammaan samir iimaan Allah ka siiyo. Gaadleydii uu ka dhinto qaraabada la ahay, asxaabta lahana samir iimaan Allah ka siiyo. Warkan wuxuu ku egaya maanta taxsi. Markaas Ilaahay samir iimaan Allah naga siiyo. Waa naga wada dhintay, qof gooniya kama dhiman, gaadley uu ka dhintay, ehelkiisu ka dhintay. Waxaan rabnaa jakboontida yaalla gobolka Banaadir iyo inta ka baxsan oo dowladdu ay maamushaba, annagu haddaan gaadleyna dhibaan ku qabnaa, dhib aad u ballaraan ku qabnaa. Dowladdu wax allaala wixii canshuur nagu leedahay wayna weydiisay, wasaaradda maaliyaddu canshuuray naga rabtaa, jakboontiyadan lacagana looga rabaa. Haddana waxay mar in la $1 hadaad bixin lagu dilo, halka doolar la isku dilo. Dowladdu marka hadday amniga sugi weyday gobolka Banaadir, taasaa dhibaato kale ah. Madaxweynaha qaranka dhowr jeer aan u cabannay, Ilaahay hortiisa wax ka weydiin doonaa, maalinta aakhira la weydiin doonaa. War madaxweynow, wax ka qabo dhibaatada aan nagu haysto gobolka Banaadir. Haddaadan gobollada kale u gudbi karin, gobolka Banaadir oo aad ku nooshaa oo degan tahay wax ka qabo. Dhibaato aad iyo aad u ballaaran aan ku qabnaa. Jakboontiyo badan ayaa la $1 meel aan lacagna looga qaadin lama arko. Jakboonti oo Xamar ku yaalla, wasaaradda maaliyadda canshuuraha hadda nagu soo rogtay, inaan iska bixinaan diyaar u nahay. Wixii dhibaatahan haysta inaan naga dur wareejido dowladduna ayaa laga rabaa. Cabashada aan madaxweynaha u gudbinay, ciidamada waxay yidhahdeen: "Xasan hadduu wax idiin qaban kara idiin qabto. Xasanow, haddaad waxba noo qaban karin madaxweyne, waxba idima qaban kara, soo hadal." Intaasaa kale xitaa waa ku daawoobina ayada laftirkeeda. Waxaan leenahay madaxweyne wax waa qaban waaye, haddaad wax qaban kartan ciidanka aad maamusho oo mushaaraadka aad siidahay waa ciidamada aan u dhibanahay, naga qabo madaxweyne. Waana mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan u taaganaa maanta anakoo ah gaadiidleyda Soomaaliyeed inaan u tacsiyeyno walaalkeen Carab Cali Yuulif oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay degmada Kaaraan, eriyada Sheekh Aadan Dheere. Walaalkeen wuxuu u dhinta maanta naftaada nus doolar ku bedelo. Wax aad looga xumaada waa xaqiiqdii oo laga naxo. Waa ku dila, haddii kale nus doolar iska bixi. Ninka la yidhaha meeshaan ciidamada amniga loo keenay amni beddelkii ka shaqay lahaayeen waxay ka shaqeeyaan amni darro. Madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo sheeg in allaale inta amniga wax ka gasho oo uu madaxweynaha u koreeyo una hooseeyo taliyaha meesha haysto. Waxaa Carab wuxuu ahay nin aad u wanaagsan, walaalkeena u ahaay nin muxtarifa oo aad u wanaagsan, dadkuna ay jecel yihiin, ahalkiisa ka bilow ilaa inta gaadiidleeya oo u ahay. Runtii Carab geeridiisa aaday noo xanuujisay. Waxaan ku hilmaami karnaa maba hilmaamayna ninkii gacanku dhiiglahay Carab frijeer runtii noogu jiraa, iyadoon godka lala gelin wax kaloon ku degi karna ma jirto. Ilaahay Carab ha u naxariisto. Dowladda federaalka waxaan ka codsaynaa ciidamadan gobolka Banaadir joogo oo ii sheeg aan meel ka baxsan joogin oo loo soo diray inay amniga ka shaqeeyaan, runtii amni kama shaqeeyaan, naftaada nus doolar ku bedelay ka shaqeeyaan. Waxaa waaye wasaaradda maaliyadda ku shaqale inay wax qaado. Anaka lacagii way iska dhiibnaa, waxna laku leeyaha ma lahan. Trismitaalaan dhiibnay, boonaan dhiibnay, wax kastaan dhiibnay, waxna laku leeyaha ma jiraan. Sidaastay tahay bedelka oo anaka amnigeena sugula oo amni darrada inay ka shaqeeyaan. Hanala ka qabto. Cod dheeraan ku leenahay, cod gaabanaan ku leenahay, inti islaam oo dhanaan u sheegaynaa. Haddaan nala ka qaban karin shantan iskula tegaynaa inaan dhimanno walaalkayn halba beri intayna la dili lahay, hal beri inaan dhimanaan noo dhaantay dhibaatada ay nagu haysa ciidamadan oo jooga jagboontayaasha ka soo bilow gobolka Banaadir, geeska laga soo galo koonfur ilaa geeska waqooyi. Waxaa waaye ii sheeg naftaada nus doolar ku bedelo, naftaada nus doolar ku bedelo kuma shaqay karno. Waxaa naga go'an inaan nafta hal marna dhaafto, ayagana aan isdhaafino. Haddii wasaaradda amniga wax ka qaban weyso, Oo ii sheeg taliyaha oo amniga qaabilsan oo degmadan degmooyinka ay wax ka qaban waayaan, oo wasaaradda maaliyadda lacagta canshuurta naga qaada ay wax ka qaban weyso. Waxaa waaye askariga anakoo naga dhashay askari iyo shacabkana shacabkaa badan, hanala ka qabto, hanala ka qabto. Bilahi tawfiiq.
Ninkii dilay waxaa naloo sheegay inay lix qofood meesha ku joogeen, ninkii dilayna uu baxsaday oo waa baxsaday la yidhi, taliya unugna uu ka ahay meesha, lix qofoodna ay ku joogeen. Dadkaas haddii xitaa ninkaas la waayo, macal inta ciidanoo meeshaas joogteen cadaaladda maxkamadda ka soo muuqdaan aan rabnaa.
Marxuumka xaguu ka yimid?
Marxuumka wuxuu ka yimaaday degmada Ceeldheer oo ka soo safray, meeshuu ku dhashay, waalid meeshuu ka shaqaystaa. Annaga baa horreey ahaan, darawaliin ahaan, maalin walba saasaa nala yeelaa.
Caruur iyo wax ma u joogaan?
Carruur waa xaas iyo carruur way u joogaan, 15 carruura iyo afar naagood, waalidiinta oo hooyo iyo aabbe iyo ilma adeer, qof walba ay ku nooled ninkaas. Asagana samir iimaan Allah naga siiyo, gadaasheedana Ilaahay nama fidneeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Tacsi iyo cabasho lehaa. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. الله u naxariisto walaalkayna Carabi Cali Yuulif oo saaka halkan ay gacanka xaq daran ku dishay. Runtii Carabi wuxuu ahay nin dhallinyara oo wanaagsan oo saaxiib aan nahay, marna ehel nahay, marna gaadiidle isku nahay. Allah u naxariisto, sabri iimaan Allah naga siiyo. Ninkaas shala subaxdii wuxuu ka soo safray degmada Ceeldheer. Shala 12-ka safar u ahay, xala safar u ahay. Saakaya waxaa lagu dilay $10 lacag iyo tuur ama waa ku dilaa. Ma haysto yiri lacagtaas, ma haysto hadduu yidhi, waa la dilay, halkiyaa lagu dilay. Lix nin bay ku joogaan meeshaas. Darawalka nimaa dilay, ninna wiilka gaariga kirishbeyka oo xabad ku riday. Dhammaantood meeshay joogeen. Wuu fakadayaa la yidhi, ma aqbali doono, waa fakaday. Gaadiidleyow ka dhintay ninkaas, qabiil kama dhiman, qoys kama dhiman, gaadiidleyda Soomaaliyeed ka dhintay. Halkan waxaan fariin uga daraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaan cadaalad helno. Cadaalada u baahannahay. Anigu waddadaana ka shaqaynaa, gaadiidleyaan nahay, xamaaliyaan nahay, rafkaanaan marnaa. Asa habeenkii meesha jidka nagula dilaahoo, naagaha nagula degsadaahoo, moobeelada nagala dhacaa. Intaas markaan ka soo badbaadno magaalada Muqdisho soo galnana, magaalada dhexdeeda nagula dilaa, dhibkaa nagula geystaa. Laga soo bilaabo Suuqbacaad iyo meelaha aan ka shaqayno, Mudug iyo Galgaduud, ilaa meesha la yidhaaho isheeg koonfurta, meelaan wax noogala qaadino ma jirto. Intii dowladda federaalka Soomaaliya ay joogto dhibaatadaasaa nagu haysata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa dhibaatadan haysata inay wax ka qabtaan oo ay naga soo gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah. Waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaarsiiyaan.
Ma jiraa dadaal ciidamada dowladda ay wadaan oo gacan ku dhiiglaha lagu soo qabanayo?
Waa jiryaa, sida naloo sheegay, ninkii in lagu raad joogaa naloo sheegay. Sida hadda warbixinta aan ku helnay, laba nin oo halna uu xabad ku riday wiilka kirishboyga, halna uu dharbaaxiyey aa la xiray, sida naloo sheego nala tusay. Ma aqbalayna kuwaas, ninkii ninkan dilaan u baahannaha anaka.
Marxuumka iyo ciidanka inay wada doodeen aan maqlanay oo lacagta la dhiibaya lagu wada dooday.
Aa, way doodeen, lacag isiiyo wiil, wuxuu lacag ma haysta, xal dhamaan socday. Aniga xala lacagtii laiga soo dhameeyey, isbaarooyina iga soo dhameeyey, moobilkayga eber doolar waa kaasaa. Markaasuu wuxuu yidhi aqbali maa lacag dalbo, lacag ma haysto yidhi. Hadduu lacag ma haysto yidhina xabaduu ku dhuftay, wadnaha ugu dhuftay. Marka waxaan ka codsanaynaa jagboontiyada magaalada Muqdisho yaallo, wasaaradda maaliyaddan khaasatan fariin u dirayaa. Waxaana la yidhi canshuur dhiiba, baabuurta diiwaangashada, tirsmataara jarta. Howshaas anigoo ku hoolan oo gawaarida gobol ay noo canshuura yihiin, ninkan la dilay.
Meydka marxuumka xaguu yaalaa?
Meydka marxuumka CID u jiraa, Isbitaal Madiina la geynaa. Lama aasi doono inta gacan ku dhiiglihi laga helo, ma aasi doono. Wasaaradda maaliyadda marka waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya, wasiirka maaliyadda ninka u qaabishanu kama warraya waddadan iyo dadka magaalada Muqdisho dhibaatada gaadiidleyda haysata. Lacag ha iska qaadin, kantaroolo meelaha aad lacagta ku qaadato. Bulisiya military meel kastay joogto lacag ay ku qaadaa, jagboonti kastoo ku yaalla Xamar lacag ay ku qaadaan. Ninka xakuma iyo ciddii bahalkii ka shaqaysa waxaan u baahanahay inay nagala fadhiistaan oo isbaarooyinka nagala fadhiisto. Cadalay yaaliin, Warshiiqay yaaliin, Ceelmacaanay yaaliin, meel kastay yaaliin, meel kastay yaaliin. Ha nagala qaado haddii canshuur nagala rabo. Haddaan nagala qaadina wax canshuuro aan dhiibina ma jiraan. Ehelka iyo qaraabada, khaasatan hooyo iyo aabbe Carabow, waxaan uga tacsiyeynaa hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay. Allah u naxariisto, sabri ina Allah idinka siiyo.
Raalli ha laga ahaado, waxaan saxnana ha naloo meeleeyo. Waxaa la yidhi islaanta wax rijaal loogu mahmahmale, waxay tidhi intaan dadaal ka qaba abuurkana waa dub. Anigoo abwaankii xataa waa lay keen. Ninkaas walaalkeeyo u ahay, gabaran waalid u haw qabay, 15 carruurhaw ka tegey. Ninka dilay xataa waa naloo sheegay, laakiin dadka jira nabadsuguddahay ama dhaqankiisa lahay waa yaallaa, dowladda xiriisa waa joogtaa, saldhigyada iyo haddii iyo maaragtahay anigu dadka naga lahay o dhan waa joogaan.
Yaa idin sheegay saaka in la dilay marxuumka?
Marxuumka in la dila saaka marka waa la joogay, meel maalin weyn oo ku dhintay. Nin aan u eynow ahay Carab Cali, naxariiso janna Allah siiyo. Intuu ka tegayna sabar ya iimaan Allah asigu noo sooma, sabar ya iimaan.
Idaacadda adeela waa mahadsan tahay, xiriiriyuna waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. In la keeno aan u taagana walaalkaan baxsado, in la keeno kaameraa taallo, marakaatiyaa taallo, walaalaa joogo, reer Suuqbacaadaan nahay, reer Bakaaraan nahay, reer Holwadaagaan nahay. Cid cadaaladaan rabnaa, cadaalad. Ninka saaka la dilay oo dhama cadaaladiisiyaan rabnaa. Carab Cali nin aan jecelnaha waa sooma noolay karna, laakiin wax kale nooma dhino. 15-ka caniguu ka tegey, afartii habloodna waxaan rabnaa haddii xaquuqdeedu waa rabnaa, isaga xaquuqdiisana waa rabnaa. Halkaasaan waxaan ka codsahaynaa idaacadda warbaahinta, waa ka codsahaynaa dowladda xooggale, waa ka codsahaynaa inaan cadaalad helno, cadaalad inaan helno. Waxaana iiga dabamari doono rag iga dhihi og. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad daawatay oo muuqaalkaa dhammaysatay, aragtidaadii inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhe, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale ee xiga. Muuqaalkana share inoo dhe, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Adigana aad ku mahadsan tahay daawashadaada.